Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waan salaam asxaabteeda qiimaha badan, sharafta leh, meel walba adduunka ka joogtiin. Bacdi salaan, waxaan rabaa in xasuusi reer Ontario, reer Toronto, reer Kitchener, reer Ottawa, meeshii rabtiin jooga. Sharci cusubaa soo baxay July 1deeda 2025, next month way. Yaa sharcigan asquseya? Reer baabuur ley, dadka baabuurta wataan. Ahey, haddii baabuur wadoosid, jidka saarantiid, ogaaw sharciyaal badana aa soo baxay. Sharciga uu horeeyo importantig noo eh, anaga muhiim noo eh, waxa waye dhammaantaani telefoon aan jecelnayn aan ku hadalna. Distracted driving fine 250 ilaa 400 maxay ahaay, hadda 600 an hour laga dhigooya. Waxyaaba badana isbedelooya. Marka July 1da waraaqadan akhriso, 2025ka, waxyaaba badana isbedelooya. Ee marka halis ilaaliyo, school zoneka laiska ilaaliyo, telefoon markii la hadlaayo ama text message la diraayo, priceka waan la kordhiyoyaa, pointigiisna waa sii zaa-idoya. Ee waraaqa sii akhriso. Marka is ilaaliya meel walba joogtiin. Walaalihi, aadan iyo salaami, aan la share gareeyo. Asalaamu calaykum.